Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd oo ay idin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa fasalka lixaad. Waxaan qaadanaynaa casharka sideedaad, anshaxa wanaagsan. Anshaxa wanaagsan ee laga rabo ardayga ayuu casharkeena ku saabsan yahay. Waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad, inta aanan aqrin qormadan ka hor, waxa aad ka doodaan sawirka hoos ka muuqda. Ardayay, maxaa halkan idinkaaga muuqda? Laba qof ama laba dhalinyaro ah oo derbi fadhiya iyo arday buug wata oo uniform jaallo ah wata oo iskuul u socda. Sawirkaas waxa uu ka tarjumaayo ayaa laydinka rabaa, ardayay, inaad ka jawaabtaan. Labadan su-aalna aad ka jawaabtaan. Kow, maxaa ay anshaxa wanaagsan ku kordhiyaan habdhaqanka qofka? Laba, sheeg saddex qodob oo ka mid ah anshaxa wanaagsan. Aan u gudubno fahamka casharka. Culimada Islaamka waxa ay ku qeexaan anshaxa wanaagsan siyaabo kala duwan oo aan la soo koobi karin. Qaarkoodna waxaa ka mid ah: ba, samafal oo lala yimaado. Inaad qofka u samafasho oo aad caawiso ayaa lagu tilmaamaa anshaxa wanaagsan. Ta, waxaa sidoo kale lagu magacaabaa dhibka oo aad dadka ka dayso af iyo adinba. In lagaa nabadgalo oo laga nabadgalo afkaaga iyo adinkaagaba ayaa loola jeedaa. Mararka qaar lagu micneeyaa anshaxa wanaagsan inay qayb ka tahay, ardayay. Ja, dhibka oo aad u dulqaadato ama aad ku sabarto. Tusaale, waad xanuunsatay. Xanuunku waa dhibaato. Jirkaaga haddii far keliya hadday ka xanuunsato waa dhibaato, waad xanuunsanaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa dhibkaasi inaad u dulqaadato ama aad ku sabarto. Taasina qayb waxay ka tahay anshaxa wanaagsan. Xa, xiriirinta qofka ku jara oo aad xiriiriso. Tusaale, qof baad isku dhacdeen ama adinkoo isku dhicin baa kuma soo xiriiriyo, qaraabana waa tihiin, aad ayaad isugu dhowdihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad adiga xiriiriso oo aadan dhihin asigaba ima soo xiriiriyo, ma xiriirinaayo. Soomaalidu waxay dhahdaa "saan saan ku gud". Taasi waa qaldan tahay, ardayay. Waxaa loo baahan yahay qofkaan ku xiriirin inaad xiriiriso adiga. Qa, runta oo lagu dhaqmo, beentana laga fogaado. Runta in lagu dhaqmo, beentana laga fogaado. Mar walba inaad runta sheegto oo aad ka fogaato wixii been ah. Wax walba ha kaa soo galee, been wax kaa soo galaayo oo kheyr ah ma jiro, ardayey. Sidaasi ula socda. Halkan waxaa inooga muuqda sawir muujinaya caawinta dadka ama bulshada. Maxaan arki karnaa, ardayey? Qof lug ka naafo ah oo bas ag taagan iyo qof kale oo garabka qabanaya. Marka waxaa laga rabaa dadka inaad caawiso xilliyada sidaan oo kale ay dhacdo oo qofkani naafo waayo, waad ujeedaan, lug ayuu naafo ka yahay, laakiin qofkii kale ayaa caawinaya oo wuxuu ku caawinayaa inuu gaariga saaro. Marka in la isu samafalo ayay qayb ka tahay, anshaxa wanaagsanna qayb weyn ayay ka tahay taasi, ardayay. Da, qofka oo aan xaasid ahayn, aanna baqayl ahayn. Inaadan noqon qof xaasid ah ayaa loo baahan yahay, ardayay. Alxaasidu laa yuflax xaysu ataa. Xaasidku maba liibaano meel walba uu joogo ama ka yimaadaba. Marka waxaa la rabaa inaadan noqon qof xaasid ah iyo inaadan noqon qof baqayl ah oo aad noqoto qof deeqsi ah oo wax la baxa. Haddii ay noqoto sadaqo, haddii ay noqoto deeqsinimo oo qofkii aad caawiso ama aad kaalmayso, intaba waxa ay qayb ka tahay anshaxa wanaagsan, ardayay. Ra, dadka Oo aan la iska weynaysiin, in mutakabirnimo ay ku gasho oo aad dadka iskala weynaato, anigoo oo hebel ah miyaa aniga layla simayaa hebel, inaadan dhihin. Bini aadanka oo dhan waa ay siman yihiin, keliya waxaa lagu kala sareeyaa waa taqwada Allah. Marka dadka inaadan iskala weynaysiin ayaa la rabaa, ardayay. Sa, in laga dheeraado dadka in la caayo ama la aflagaadeeyo. Aflagaadada waxa ay ka mid tahay anshax xumada, ardayay. Inaad ka fogaato ayaa lagaa rabaa inaad dadka caydo ama aada aflagaadayso. Sha, in la xishoodo, ardayay. Xishoodku iimaanka ayuu qayb ka yahay. Dha, in si furfurnaan ah oo weji furan dadka lagula dhaqmo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, weji furan ayaa la galaa ee albaab furan lama galo. Marka waxaa lagaa rabaa in weji furfuran aad dadka ula dhaqanto. Ca, salaanta oo la faafiyo. Inaad salaanta faafisaan ayaa la rabaa, ardayay. Waxa ayna qayb ka tahay anshaxa wanaagsan. Dariska oo aan la dhibin. Waxyaabaha laga helo, waxyaabaha laga dhaxlo ama laga helo anshaxa wanaagsan waxaa ka mid ah: ba, waxa ay culaysiisaa miisaanka maalinka qiyaamo. Miisaankaaga maalinka qiyaamo waa ay culaysiinaysaa. Ta, quluubta dadka lagu kasbadaa oo dadku way ku jeclaanayaan, ardayay. Ja, qofka ceebihiisa ayay asturtaa. Ceebta dadka kale haddii aad asturto, adigana ceebtaada Allah ayaa asturaya, ardayay. Dhibka dadka ayaa lagaga badbaadiyaa, shartaada ayay dadku ka badbaadayaan, ardayay. Sidee ayaa lagu helaa anshaxa wanaagsan? Haddaba sideen ku heli karnaa anshaxaas wanaagsan, ardayay? Waxaa anshaxa wanaagsan lagu helaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin: kow, Rabbi oo laga baryo anshaxa wanaagsan, inaad Allah ka barido inuu Ilaahay ku siiyo xusnulkhuluq. Labo, nafta oo lagula dadaalo ku dhaqanka anshaxa wanaagsan, inaad nafta kula dadaasho inaad ku dhaqanto anshaxa wanaagsan. Saddex, lala xisaabtamo nafta oo xariga aan loo sii dayn. Waxaa la rabaa, ardayay, naftaada inaad xisaabiso intaan adiga lagu xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Afar, laga fiirsado dhibta iyo cawaaqib xumada anshaxa xun uu keeno. Dhibaata ka dhalanaysa, soo maahan? Anshaxa xun haddaad samayso, dhibaatadaas ka dhalan karto inaad ka fiirsato ayaa lagaa rabaa. Shan, naftaada oo laga saaro aragtida ah inaan anshaxaagu wanaagsan uunan isbedelin. Anshaxaaga wanaagsan wuu isbedeli karaa, qofka dabeecadihiisa waxbaa ka qaldami kara. Mar walba waxaa la rabaa naftaada inaad isbeddel ku samayso oo aad dib isu xisaabiso, ardayay. Lix, doonista qofku inay sareysaa la rabaa oo arrimo sare uu hiigsanayo. Tusaale, iskuul ayaad dhigataa, fasalka lixaad ayaad tahay. Hamigaadu muxuu yahay iyo meesha aad hiigsanayso? Waa inaad dhakhtar noqoto ama macalin noqoto ama aad noqoto qof sarkaal ah. Marka inaad leedahay hami aad hiigsanayso waa muhim. Todoba, dadka diinta ku dhaqma oo lala saaxiibo. Waxaa la dhahaa qofkaad sirtiisa bixin weydo, saaxiibkiisa la eega. Marka ugu horeysaba inaad la saaxiibto qof diinta ku dhaqma waa muhim, ardayay. Sideed, cilmiga sharciga oo la barto. Cilmiga diinta Islaamka inaad barato iyadana waa muhiim, ha lagu dadaalo, ardayay. Sagaal, dadka anshaxa xun leh oo laga fogaado. Qofka xun wuu ku haleynayaa, ardayay, ilaan qofka siduu yahay ayuu kaa dhigayaa. Waxaa la dhahaa qofka diriskaaga kuma doorsay siduu yuu kaa dhigaa. Marka adi qofkaad la dirsaysid inaad fiirisaa la rabaa oo aad la deristo qof wanaagsan. Arday dadaalaya. Ardaygan muxuu muujinayaa, ardayay?
Oo sawirka idinkaaga muuqda wuxuu muujinayaa buwaagtiisii iskuulku soo qaatay, gambaruu soo qaatay, waxbuu akrinayaa. Qofkan muxuu leeyahay? Hamiyuu leeyahay uu rabo inuu beri ku guuleysto. Marka waxaa la rabaa qofku inuu hami yeesho. Sawiradan kale maxay inoo muujinayaan? Arday saaxiibo ah. Sawirkan wuxuu muujinayaa inaad la saaxiibto qof arday ah oo wanaagsan oo ahludiin ah. Waxay muujinaysaa ama ay tilmaan u noqonaysaa anshaxaaga inuu wanaagsanaado. Sawirka kale muxuu inuu muujinayaa anshaxa wanaagsan ee kalaaska ama fasalka la rabo in ardayga uu ku dhaqmo. Macalimadii way taagan tahay, cashar ayay bixinaysaa, ardaydiina si nidaamsan ayay u dhagaysanayaan, sida sawirka idinkaaga muuqato. Ardayay, guud ahaan casharkeenii maanta ku saabsanaa anshaxa wanaagsan halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan haddana u gudbaynaa qeybihii waxqabadyada. Waxqabadka labaad, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan soo socda adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. 1, waa maxay anshax? 2, maxaa lagu gartaa qofka leh anshaxa wanaagsan? 3, maxaa uu faa'iido leeyahay anshaxa wanaagsan? Waxqabadka labaad, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan soo socda adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. 1, waa maxay anshax? 2, maxaa lagu gartaa qofka leh anshaxa wanaagsan? 3, maxaa uu faa'iido leeyahay anshaxa wanaagsan? 4, sheeg laba ka mid ah waxyeelada anshaxa xun uu leeyahay. Waan ka soo sheekeynay ama ka soo fahanay casharka. Marka waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan su-aalahan. 5, sidee ayay bulshadu u qiimeysaa qofka anshaxa wanaagsan? 6, sidee ayaa lagu helaa anshaxa wanaagsan? 7, keebaad la saaxiibi lahayd qof anshax wanaagsan iyo qof anshax xun? Sheeg sababta. 8, maxaa aad ku dhihi lahayd haddii aad aragto qof anshax xun samaynaya? 9, sheeg laba ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay anshaxa wanaagsan. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aad ka doodaan waxyaabo kale oo ka mid ah anshaxa wanaagsan iyo sida ay qofka u saameyso. Dhowr sadar ayaa la rabaa inaad ka qortaan. Waxqabadka afraad, waxa aad ka qortaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ardayga anshaxa wanaagsan iyo midka anshaxa xun. Kadibna markaad akhrisaan casharka, waa goorma? Kadib markaad akhrisaan casharka ayaad wax ka qoraysaa ardayga anshaxa wanaagsan iyo ardayga anshaxa xun waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxqabadka shanaad, waxa aad qortaan hal xadiis oo muujinaya wanaagga anshaxa wanaagsan oo ka sugnaaday nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxqabadka lixaad, waxa aad sharaxdaan maahmaahyadan ka hadlaya waxyaabaha anshaxa wanaagsani tilmaamayo. 1, hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. 2, waano abuuris ayaa ka horeysay. 3, banaankiis mare maradiisa geed ma qabsado. Tan koowaad aan sharaxna, ardaye. Waxaa la dhahay hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Micnaha waxaa loola jeedaa hadal intaadan odhanin oo aadan ku hadlin uu afkaada ku jiro ayuu ammaan yahay. Afka hadduu mar ka soo baxo, ummadda u dhexeeyo, adigu kama arrimisid. Qof walbaa qaadaya, qof kale u geenaa, war kale ku daraaya. Marka warkii waraad aadan dhihin ayaa war kale laga sameynaya. Marka ammaanadiina wuu ka baxayaa hadalkii. Hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Sidaas si lamid ah u sharxa maahmaayada xiga, ardaye. Waxqabadka toddobaad, waxa aad qortaan curis ka hadlaya xushmadda iyo qadarinta derisku leeyahay, ugu yaraan 10 sadar. 10 sadar oo aada uga hadlaysaan xushmadda iyo qadarinta uu leeyahay ama uu mudan yahay deriska ayaa la idinka rabaa inaad qortaan. Casharkeeniina intaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin.